Caawa ayaa lagu madalsan yahay in la ciyaaro kulan Premier League midka ugu weyn toddobaadkan, ka oo dhexmari doona kooxaha Manchester City, Liverpool. Kulanka ayaa lagu ciyaari doona Etihad Stadium. Wuxuu noqon karaa mid ka mid ah kan go'aamin kara jihada tartanka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Maxaa laga diiwaangeliyey? Maxay dhaheen labada macalin? Muuqaalkan kusoo qaadan doonaa ee rikoorada u yaal labada kooxood. Hadduu kusoo gaar, like inoo saar, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin. Inkastoo labada koox ay hore ula kulmeen caqabada adag, haddana kulankan wuxuu siinayaa midkood fursad ay fariin cad ugu diri karaan Arsenal oo haatan hogaanka haysa. Guul ay ka hesho midkood waxay noqon kartaa digniin culus oo ku socota kooxaha kale, halka Arsenal ay rajeynayso inuu kulanku ku dhamaado barbaro maadaama taaka loo dhigay. City waxay leedahay taageero culus oo garoonkeeda ah. Tani bilowgii Sebtembar hal mar oo keliya ayay guuldaraysteen. Haaland ayaa weli ah madaxa weerarka. Foden iyo Jeremy Doku ayaa ah kuwa si joogto ah u halisgelin kara difaacyada kooxda kasoo horjeeda. Liverpool ayaa dib u heshay kalsoonideedii iyo laba kulan xiriira ay adkaadeen iyadoo aan wax goola laga dhalin. Guushii weyneed ee Madrid ay kor u qaaday niyadda kooxda, bal safarka Etihad wuxuu noqon doonaa tijaabo adag oo dhab ah. Inkastoo Liverpool ay jebisay musiibooyinkii midoobaa ee kala kulmeen may kala kulmi jireen Etihad xilciyaareedkii hore, haddana guud ahaan waxay ku dhibaatoonayaan inay guul ka keenaan halkaasi. 1:15 caawa ayaa ciyaartan la daawan doonaa. Michael Oliver ayaa dhexdhexaadin doonaa. Shantii kulan ugu dambeysay Man City hal gool ayay gaartay, Liverpoolna laba gool ayay gaartay, labana barbara ayay galeen. Rodri lagama yaabo inuu ciyaaro. Kovacicna wuxuu weli ku maqan yahay dhaawac. Ruben Dias iyo Bernardo Silva ayaa la filaya inay kusoo bilowdaan. Dhanka Liverpool, Alexander Isak ayaa kusoo laabtay tababarka, iyagoo laga yaabo inuu safarkan qayb ka noqdo. Alisson iyo Jeremy Frimpong ayaa weli dhaawac ah. Slot wuxuu go'aan gaari doonaa inuu kusoo bilaabo Florian Wirtz ama Cody Gakpo, midkood ayuuna fursad siin doonaa inuu ciyaaro kulankan. Inta kale ciyaartooydu waa u diyaar labada kooxood kulankan inay qayb ka noqdaan. Tababaraha Arsenal kooxdiisa barbaraha gashay ayaa la weydiiyey inuu daawan karo kulankan, laakiin wuxuu yidhi: "Dabcan haa, waa daawan doonaa kulanka Liverpool iyo Manchester City." Pep Guardiola dhankiisa, hogaamiyaha City ayaa ku maadsaday Arsenal kahor kulankan. Guardiola ayaa digniin u diray taageerayaasha Arsenal, isagoo sheegay in kooxda aysan weli ahayn kooxda horyaalka difaacanaysa kahor kulanka PL-ka City Liverpool. Arsenal barbaro 2 gool iyo 2 gool ayay la galeen kooxda kubadda cagta Sunderland, halka Chelsea keliya ka horreeyeen lix dhibcood, laakiin City guul ay ka gaaraan Etihad waxay farqiga ka dhigi karaan afar dhibcood. Pep wuxuu yidhi: "Dabcan annaga nalama barbar dhigi karo Arsenal, waa koox aan caadi ahayn. Waxaan u malaynayaa inaan baranayno sida loogu ciyaaro qaabab kala duwan, calaamada shakhsiyadeed ama difaacyo hoose ama kuwa qoto dheer. Waxaan idhi shalay kooxaha ku guuleysta waa kuwa koraya. Waxaan dareemayaa inaan sii fiicnaanayno. Waxaan la ciyaari doonaa koox difaacanaysa horyaalka. Arsenal maaha kooxdaas, kooxda horyaalka waa Liverpool. Waxay u imaanayaan halkaasi si ay u difaacdaan horyaalka, waxaana soo aragnay taa. Kan waa fursad aan isku tijaabin karno kooxdii ugu dambeysa horyaalka Premier League ku guuleysatay, heerka aan nahayna aan ku ogaan karno." Kulankaasi ayaa la sugi doonaa caawa 7:30 daqiiqaha. Adi ahaan maxaad ku saadaalinaysaa?